Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa sheeko ka dhacday Yemen oo TV-ga Aljaziira laga baahiyey shalay oo ay taariikhdu ahayd 13-kii bishii koowaad 2015-ka. Sheekadaasi waxay ka dhacday gobolka Ib ee Yemen, gaar ahaan tuulo loo yaqaano Asudda. Oday ka mid ah odayaasha tuulada oo la odhan jiray Cali Nacnac ayaa la odhan jiray. Odaygaas ayaa geeriyooday, Ilaahay u naxariistee. Odaygaasi waxa uu caan ku ahaa tuulada gudaheeda inuu ahaa oday daryeela xayawaanka. Waxaa ka mid ahaa xayawaanaadkii ama xoolihii uu ka tegay awr ayaa ka mid ahaa. Awrkii maalintii odaygu dhintay wuxuu raacay aaskii xagga xabaasha iyo qabrigii ayuu u raacay. Markii la dhameeyey aaskii, dadkii way kasoo dareereen, awrkii baa ku hadhay. Awrkii baa ka dhaqaaqi waayey qabriga dushiisa joogay. Waa laga tagaa, waa lagu soo noqdaa, waa laga kaxeeyaa, waa lagu soo noqdaa. Caruurtii odayga uu ka dhintay ayaa u baqday awrkii in muxuu ahay la xado. Waxay way xoog ayay kusoo kaxeeyeen ama way soo jiideen hoggaankiisa, way soo kaxeeyeen, meel gurigii bay keeneen. Mar kastaba waxaa dhacda marka la keeno inuu maalinta labaad uu ku noqdo meeshii unbaa loogu yimaada, isagoo qabrigii dul hoganaya, dul taagan, oo muxuu ahay sidii muxuu ahay qof murugaysan oo kale u dul taagan. Dabcan waa xayawaan, laakiin runtii waxaa ka muuqata inuu murugaysan yahay oo u daacad ahaa, uu wafi u ahaa, uu mukhlis u ahaa odayga la yidhahdo Cali Nacnac. Halkaasaa loogu imanayaa mar kastaba. Sheekadaasi runtii waxa weeye waa sheeko ku cibro qaadasho leh oo ka dhacday Yemen, gaar ahaan Ib, magaalada tuulada Sudda la yidhaahdo. Dabcan saad ujeedaan waa sheeko runtii cibro qaadasho leh oo yani ku cibro qaadasho leh oo Ilaahay muxuaha inoo soo dhaweynaysa, oo runtii innakana ina baraysa inaynu xayawaanka u naxariisano. Xayawaanku waanay hadlayn, waa ma yeedhaan, laakiin way dareemayaan cidda daryeesha. Gabadh baa ku gashay bisada ay ku xidhay guri naarta, nin kalaa ku galay janno ee uu waraabiyey. Marka runtii ha la ogaado taa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
من قال إن الكلاب وحدها هي الحيوانات التي تعرف بالوفاء. قصة غريبة شهدتها قرية السدة في محافظة إب وسط اليمن. جمل توفي صاحبه يقف في مشهد نادر لا يبارح قبره على الرغم من مرور أسبوع على وفاته، ضاربا مثلا جميلا في الوفاء. الحاج علي النعنع المعروف في قريته بحبه للحيوانات ورعايته لها توفي ودفن منذ ما يناهز الأسبوع، وبعد أن مشى جملة في جنازته مع مودعيه مكث عند القبر بالرغم من تفرق المشيعين من حوله. أحد أبناء المتوفى الذي خاف على الجمل من اللصوص قال إنه جره مع إخوته بعيدا عن قبر والدهم أكثر من مرة، لكنهم كانوا دائما يفاجؤون في اليوم التالي بعودته إلى القبر.
صيحت عليه يا ولدي لا تبتش الجمل، لا تلحقش الجمل، خله ويلحقه لما يلحقه ويتابعه ويرجع فوق القبر. عيقرح قلبه، خلى الجمل مكانه، لا تلحقه ولا الجمل عيموت عليه.
قبر الحاج نعنع تحول إلى مزار لأهل القرية والقرى المجاورة الذين جاءوا لالتقاط الصور للجمل الذي لا يزال يلزم مكانه في تعبير عن العلاقة الكبيرة التي كانت تجمعه بالمتوفى.